Markaas soo kac, waa rifrifanaya. Beenteed saaxiibkeeda rifrif maqaarkiisa oo wallaahi tii saaxiibteed aad miswaansanayso, wallaahi abaayo, quraan isa saar. Wadaadka haddii guriga loo soo dejiyo xataa ma anfacayo, ilaa ninkeeda maqaarkiisa rifi wey. Abaayo, jini ma jiro, jiniga nololoo leeyahay. Maxaa idinka qaldan? Halow, jiniga amase badinaysiin? Waxaa laga yaabaa daashkaaga inuu xal xaflad ku dhiganaya, inaad dhalasho u qabayaa laga yaabaa, inay aroos ay dhiganayna laga yaabaa, inay tacsi u taalayaa laga yaabaa, ina waxaa laga yaabaa umul ee u fadhisay. Jiniga ay masbidinaysid adhehaysid xal waa rifrifay qolkaaga, inuu asiga ka cudbilaysanaya laga yaabaa, inuu soo gala iskalaafay, inuu asiga Ilaahay oo qumayadaasi ay ugu soo kicin habeenkii, waa ka maamulon la'nahay, waa ka noolaan la'nahay inuu ku dhowyaa laga yaabaa jiniga ooba asiga kaa duceysanayo inaadan qolkaaga kasoo bixin. Wallaahi saaxiibtaada maku waansanayso, maku dhaha saaxiibkaaga kareem umar maqaarkiisa ku rifo, maku dhaha socon ku dhahda wallahi baa quraan shido, ilaa saaxiibada isku jijibiyaani, quraan daara baay, wallaahi wallaahi yaa boy. Maalmo kadib iyada xataa laga yaabaa inay ku dhahdo waa isku arkay waxaas, ani xataa waa isku arkay inay ku dhahda laga yaabaa. Kuwo saaxiibyaal cilan oo waxaa jira dadheed waa qandhanay ku dhahays, waa qandhanay, dhabarkaa xanuunaya, way xanuunaya, intaa laga haya wallahi anigaba saa, wallahi aniga waxbaa oo sheegana ku qabanaysa. Kuwa qaar wallahi anigaba ee kaaga baxay abaay mataana maanahay, macnaha maigu dhex nooshahay mase xanuunkii ahayaaba ade eh. So saaxiibayaasha waa isku jiibiyaan, abaayo quraan shida habeenkii markaa seexanaysid. Quraan ma xasuusataa? Faaraxa sariirta aga horeeya alaabta 5 daqiiqa xataa maka deerinaysa iyo quraan ma daarinaysa, ma xasuusanayso. Quraan shida, wallahi jiniga waa jiraa, aniga xataa xala daashka maraa soo baxay, kaadoo soo baxay, qabqalilafaa maqlay jiniga. Jiniga waa jiraa, run waa, laakiin hooloo haastaa baayo, noloshiisa ku mashquulsan yahay, noloshiisa busy ku yahay, halka adiga aa jiniga ku mashquulsan tahay asaga kuma yaqaani sister. Gurigoo kula degan yahay, kula isticmaalaa. Foodada naga dhaafa, foodada naga dhaafa. Wallah maqaarka ninkaa kareem maraa baa, kheyr Allah ku sii, kareem ugu subag. Jiniga ama isbadinaysiin, faraha ka qaada, ha idinka noolaado jiniga, idinka nabadheli waa idinka binaadinka baa idinka nabadhelaya. Ku jecliyaa wallah, aniba idin jecliyaa, anigabo idin jecliyaa. Ilaahay malaa'igtiisa idin jeclaato, saani idin jeclaysa, idinkii jeceshiin kuwii jannada ku boodbooda Allah naga dhiga. Ani idinka life ma soo gelaa, laakiin meesha idin kugu shactireena mobile male meesha. Haddaa idinka hor dhinto, ilaahayo saaranaga dabagee kusoo duceystaya. Haddii kale baashaalka adduunka idin dhaafayo, baashaalka adduunka haddaa ani idinka hormaro wacdarada meesha iyo baashaalka iyo dariskeygana ahlujanaadka habeenkii galbihi casreedka casriyan banaanka gambar ugu soo dhigan rabaa. Idinka le waxaa idin dhaafaya ayuu iga daba imaada. Ciridka day mase maahan ciridkan waa ciridkaa ku haysatiin. Ciridkan waa ciridka lidinka kari laayahay, waa ciridkaa soo raacdeen, waa ciridkaa soo follow garayseen, waa ciridkaa obsessed ku tihiin. Why you obsessed to me? Why team Sar, why you obsessed to me? Why? Maxaad iigu waalan tihiin? Maxaa jecelkan too much ka farax badan? Aniba dar Ilaahay idin jecla. Ahlu naar rafaad qaba aad meeshaas maxay igu tirinaysaa adi? Ha igu tirinin ahlu naar, ha igu tirin abaayo. Niyeesada ina ahlu jannad tahay. Aniga maalinkii saddex jeer waxaa dhaha: "Allahuma inni acuudu bika min annaar, allahuma inni as'aluka aljanna." Maalinkii saddex jeer wallaahi, halkii maalin haddaa awoodda awooddaada tahay wallaahi. So Ilaahay wuxuu jannada waxay leedahay: "Ilaahayow, addoonkaaga ii kaa weydiisanayaa." Naartana sidoo kaleeta: "Ilaahayow, addoonkaaga wuu iga cuudubilaysanayaa." So maalinkii saddex jeer haddaa awoodid, wallahi serious: "Allahuma innii acuudu bika min annaar, allahuma innii asaluka aljanna, allahuma innii acuudu bika min annaar, allahuma innii asaluka aljanna, allahuma innii acuudu bika min annaar, allahuma innii asaluka aljanna." So Ilaahayow, naartaada waan ka cuudubilaystay, Ilaahayow jannaan ku weydiistay. Ilaahay wixii la weydiista dee lagama waayo. Afkaagana ka adkaaw, ummadda Ilaahay ha kaa nabad galaan. Okay, jannada waa gelaya wallaahi. Dibnahaaga ka adkaaw, farjigaaga ka adkaaw, Ilaahay waxyaabaha ku farasameey. Sadaqa haddaa awoodi weyso, laa yukallifu Allahu nafsa ilaa wuscaha, haddaadan bixin karin.
Laa yukallafu Allahu nafs illaa wuscaha. Waxyaabo kaleeto wanaagsan oo khayraa ka talin kartaa. Xoogaagaa sadaqaysan kartaa, waqtigaagaa sadaqaysan kartaa, hadalkaagaa sadaqaysan kartaa, erayada aa ku hadlaysaa sadaqaysan kartaa. Walaahi dhoola cadeyntaada sadaqaysan kartaa. Qof markuu jidkaaga hor imaado, alibtisaama fi wajha akhiiki sadaqa. Dhoola cadeynta wejiga walaalkaaga ku dhoola cadeynaysid waa sadaqo. Walaahi sadaqada lacag leh oo malaynina. Kasta yar adaa aa cunaysid kasaa ka sadaqaysan kartaa, baxsan kartaa. Qasab maana lacag foongareysid oo dadka lacag iyo waxa adduunya sadaqa taas maahan. Sadaqada waxyaabo basiid ee waaye oo fudud. Ilaahay cariiri nama gelinin. Walaahi diinteena way macdahay, Ilaahay nama cariirinin. Soo dhoolo cadeyntaada sadaqayso, erayadaada quruxda badan sadaqayso, hadalladaada fiican sadaqayso, waqtigaaga sadaqayso, xoogaaga sadaqayso, wanaagaaga sadaqayso. Taasaa janno ku geleede. Ummadda Ilaahayna iska nabadgeli, dadkaa kaa nabadgalaan. Labadoo xanoo yar yaroo kaa dhacday dee anaga malaa'ig minin, cirka kama soo dhicin, biniaadanana. Labadoo xan waa tuuranaynaa, waa nolosha, waa cusbada nolosha. Anaga tabliiqyo manihin, ciyaal xaafadeedaan nahay. Xanta iska yaree, labadoo xaba ku tuura, ha iska badanin. Labada xabana habeenkii markaa seexanaysid ka istakfurleyso. Wallaahi habeenkii markaa seexanaysid, wallaahi alcadiim anaa been sheegoon, hadda istakfurleysi aa ku seexatid, aa badis, aa istakfurleysatid, wallaahi dembigii maanta aa soo gelaysna Ilaaha kaa cafinayo. Inta bixid ha iisoo wastamin oo ay istakfurleysanin. Taas xataa aniga ma sheegi kari, Ilaaha ku haas dembigaas, istakfurla, Ilaah iga cafi. So waxaa rabtid samee, adaa xor isku eh, okay? Jirkaaga adaa iskale, allahaas waa iga soo fakatay. Laakiin aad mar walba waxaa ku dadaashaa markaa seexanaysid inaad istakfurleysatid. Waxyaabaha ugu dambeeya aad sameynaysid istakfurlah inay yihiin, Ilaah aa u istakfurlaysanaysid, aa u toobadkeenaysid, aa Ilaah u noqonaysid ka dhig. So waxay noqonaysaa Ilaahay inoo dembiyadii maanta aad soo sameynaysa dhan oo kaa cafiyo, adoo nadiif ee seexo. That's it. Jannada waxyaabahaasaa lagu galaa. Jannada waxaa ka dhigosiin waxaa ka like oh, too much inaa oo howl badan ay u baahan tahay, halka naarta ay howl badan idinkaaga baahan tahay aana ku dhaqmoosiin. Dadka qaar waa yaa idinka dadka wanaagsan ma haystaani. Wallaahi naarta waa wax juhdi u baahan. Markaa qof ku mashquulshid, aa qof noloshiisa maantana aa ku mashquulsan tahay, dee shaqo oo culus aa haasaa, naara shaqaysanaysaa. Jannada iyo naarta, shaqada naarta adag, shaqada jannada way fududahay. Waxyaabo basiid basiid ah janno ku geli bas, that's it. Soo niyeysana jannada inaa gelaysid. Ada ahlu naar maxaa u niyeysataabo? Laakiin adoo ahlu naar eh oo adduunka kaa deeriyey aa is ogtahay, ilaa qof walba waa is yaqaanaaye, gudihiisa waa yaqaanaaye. Adoo gudaha xiqdi ku jiro oo gudaha ka madow oo bastard bastard dhale eh oo nolosha ku ciilan maaragtay oo adduunka ku bahdilan, ha niyeysanin ahlul janno inaad tahay. Ahlul jannada waday leedahay, wadadaada soo raac walaal. Aniga wadaad miyi, laakiin waxaa idin dhaama idin sheegaya. At least dad badanoo wax soo bartay aa ka fiicanayo, dugsi soo dhameeyey 50 jeer oo lacag lagu soo khasaariyey. Aniga ilaa Yaasiinaan gaari waxna kama xasuusto. Kutubka markaa kala furan korka akhrin karaa, kutubkoo daboola wax ma akhrin kari. At least dad wax soo bartay ka fiicanahay oo afar jeer shan jeer qur-aan ku noqnoqoo dhameeyo, hal iyo laba iyo saddex iyo afar laga dhiibay, yani macnaha lo iyo geel iyo balaayo laga bixiyey, qarash familkooda ka bixiyaan ka fiicanahay. Wallaahi dad intaasoo sano lala soo tacaalaya ilaa jaamacad reer jaamacadeed lacag lagu soo bixinay aan ka maskax fiicanahay, aan ka waaya aragsanahay, aan ka reer magaalsanahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anka khasab inaan sheego waxaa ahay walaalo waa isfaanina haddaa dhaho kalsooni daro waa infahantay, isma faaninayay. Qof aan naftiisa ku kalsoonayna isfaaniyo walaal, runtaan ka hadlooya ani. Qof aan naftiisa ku kalsooneen aa isfaaniyo. Qof isfaanina haddaa aragtid wuxuu ase ahlu iska sheegoyaa, isma faaninayo walaal, wax unbaa sheegoyaa. Adaa ka mid eh dadka aan wax dhaamo, adaa ka mid eh oo faanka joojiiso qoroy. Faanka iyo wax u sheegista kala baro.